الله على ما أقول، ومن أشهد الله على ما في قلبه وهو كاذب فقد كفر. أشهد الله أني في عرفة الماضي ما كنت
9 ducadeedi waa helo dhahay oo Carafada hore ku duceystay. Muxuu dhahay? Ilaahay waxaa dhaho dhahay, Ilaahay soo jeed saalaxa isii, caajilan khayra caajilan. Ilaahay oo sida u dhaqsiyaha badan oona iga soo daahisiin. Ilaahay oo guri kheyr qabo oo soo jeed saalixad ah isii. Nin saalix ilaah lagu duceysta. Naagta xataa inay saalixad ahaato, Ilaahay ka cabsato. Videoganito aduu kusoo gaaro, walaalahaaga kaleeto oo gudbi. Ajirka ani adoo isla qaybsan doona marka, sababtoo ah maanta waxaa ka hadlayna waxyaabo ajir leh waayo, oo aniga adina insha Allah qofkii ajirka ku dhaqmo iyo qofkii share gareeyaba isku mid ay noqonayaan xasanaadka. Marka insha Allah videogeygana duu kusoo gaaro, sidaas camal adigana walaalaha gabdhaha ee saaxiibayaashaada u gudbi. Hey, aa ilaa isku xirnay, hey, kom isu socda, hey, inaa cibaadeysana waay dhehe yaa macaaney.
من الله.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabta sharafta leh. Insha Allah intaa fiicantiina rajeyna sida anaka u fiicanahay. Fadlan walaysa amran, Nabi Maxamed aa ku wada salino, ajira keela idinkana waa keelaysin. Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Taani shay videoga shalay waani arkay, commentayaashiin dhan waa arkay. Gabdho mar walba waxay soo weydiiseen, "Farxiyo, yaansuun maxaa la dhahaa? Yaansuun maxaa la dhahaa? Yaansuun maxaa la dhahaa?" Macana yaansuun waa kasa af Carabi ase u qoran iyo asigoo u qoran af Ingiriis ah. Marka suuqa tag ee soo raadso. Maasha Allah tabaraka raxmaan. Walaa walaashii Maryam Cadey way soo qabataa ku dhaha shalay, way soo qabatay yaa iyo walaalihii kale Ingiriiska degan oo asxaabteyda ah. Waxay leeyihin, "Naa Farxiyo, kheyr Allah ku siiyay, yaansuunka maxaa lagu dhahaa af Ingiriis?" Marka u sawiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka u sawiray iyadoo suuqa joogto ay iisoo sawirta haddana magaci ay leedahay, "Farxiyoy, magaci waa kana oo yaansuunka, bal ila arag," oo asoo Ingiriis ah. Marka insha Allah idinkana nii soo gelina yaansuunka, sawirkiisa waa kaasa. Ilaahay hani xifdiyo. Sidaa nii sheegay bo biidnillah axad alwaaxid wiigii horeete maxaa nii dhahay, insha Allah yowm alkhamiis walithnain mar walba ogtiin inaa video faa'iido leh nii soo gudbiyo, oona Ilaahay saa iskugu xiri karnaa, se Ilaah ugu dhawaan karnaa, kayf naqayir xayaatana lil afdal, inta Ilaah u dhawaano. Fa marka maxaa dhacday maalin dhexdaasi? Waataanay dhahay, ani isbuucan le haystaa waqtiga ogtiin mo Isniinta si loo gaaro. Hadda Isniin la gaaro, xataa suuq xataa ma aadi doonaya maleynaa. Insha Allah waa cibaadeysanaa ilaa sagaalkaas beri meeshaan ku cibaadeysanaa. Aabahey u duceynaa, Ilaahay qabrigiisa u qaboojiyo, ciyaalka Ilaah kusiiyo u duceey, gurigaaga u duceyso, adi isku duceey, saxa walcaafiya, noloshaada dhan cibaado iyo duca ka dhigo. Wallahi waxaa lagu dhahay yani afdal ayaam oo Ilaah ku dhaarta waa lagu dhahay sagaalka oo maalinkan oo Isniinta 18-da May ay ka bilaabaneen, waa sagaalkaas beri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani xataa Ramadaanka way ka fadli fiican taha lagu dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waaye inaa Ilaahay ani idinkana xifdiyo oo Ilaah isku xirno biidni illah axad alwaaxid. Kuwada horene waxaa kaa codsanayaa, fadlan walaysa amran, video saan hadduu kaasoo horbaxo, waxaa kaa codsanaya inaa like siisid. Like-ta wax makaa dhibays, dhakac la iskaga sii. Haddaa subscribe bay aheena, click ku dheh. Anaa og qasaman billaah, Ilaah ku dhartay inaa igu khasaari doonin, wax badan iga faa'iidi doontid biidni illah axad alwaaxid. Marka videogeyga hadduu kaasoo horbaxay, like sii, subscribe na soo dheh, wax badana ka faa'iidi doontaa biidni illah axad alwaaxid. Taasna anaa kaa ballan qaaday insha Allahu tacaala. Kowda horeete maxaa nii sheegayaa dad badan oo si ugu faa'iida. Ani waxaa jeclaa marka ani soo fiirsada Carabta, yani ani TikTokgeyga markan oo maanta dhan waxaa iga soo horbaxaan waxa uu Ilaahay jecel yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qof walbana wuxuu u badan yahay kasoo horbaxay, sax? Laa yumkin dad hees heesay ma iga soo horbaxaan iyo dad oo niikinayaan. Waxa iga soo horbaxo waa Sacuudiyiin, Imaaraatiyiin, shiikyada oo shiikyada ugu khatarsan, iyo sidee noloshaada ku bedeli kartaa iyo maxaa noloshaada si fiican ugu dhigi kartaa. Wallahi waxaas la iga soo horbaxaan haddaan dhahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taani shay ana shiiqad ma ihi, Farxiyo shiiqad waa tamey, laakiin axab Allah, Ilaaha jeclahay, ina Ilaah isku xirnaa jeclahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inaa baashaalo, noloshii ku farxon waa jeclahay. Albaashaal huwa sanat alxayaa, yani inaa baashaalo, farxo, meel markaa aada iska soo farfarxan waa jeclahay. Laakiin taani shay mar walba waxaa jeclahay inaa Ilaah ku xirnaado, salaadii subax ka tegin. Muhiim jiddan waa salaada subax. Salaada subax waa noloshaada tan oo bedeli lahayd. Salaada subax inaad dukatid waa muhiim jiddan. Hadda tan waxaa la galay waqti ugu xumaay oo kuleelahan galnay. Marka salaada subax meeqa waa markasta? Waa afartii iyo waxyar.
Marka qofku Ilaahay jecel yahay waqtigaas kasoo kici karo, qofkaas ma kasoo kici karto. Markii qabobaha la galo, salaada 1 saac subaxna noqo waaba caadi, qof walba waa soo jeedaa mogta. Laakiin haddaa laysku haystaa hadeertaan salaada subax ma usoo kacdaa ma soo kacdid? Insha Allah Ilaahay ahlu salaada subaxa naga dhigo. Ahlu salaad subax haddaa noqotidne, noloshaada way kuu qurux badnaanaysaa. Subxaan Allah, been ku sheegay, wallaahi alcadiim, been ku sheegay gabdhooy. Markaa bilaabay Suuratul Baqara, 3 sano camal oo akhrisanaya Suurat Albaqara ah. Marka koodii aa bilaabay, dhib bay igu ahayd oo ku rafaadi jiray. Maxaa kaala hadlaa, yani culees, yani ma wadi kari, yani waa inaa maalin ka taga ma dhaba, laakiin waxyar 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 aqri jiray. Okay, sanad markaa wadadan, sanadka kale haddana waxaa ka dhigay saddexdii beri hal mar, saddexdii beri aa ku dhameyn jiray. Hadda wallahi alcadiim, talaada subax markaa dukado, inta ciyaalkana aan quraacdooda u sameyn oo iskool u dirin, suurateyda Baqara waa dhamaysta. Hadaa ku dhahan istikfaarteeda 100 iyo xoogo, laa xawla walaa quwata illaa billahi, laa xawla, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir, 100 mar inaad dhahdid waxay kaa ilaalinaysaa xasad, cayn, il, waxayna kuu dambi dhaafaya Ilaahay dembigaaga dhan, waana barako badanna ku helaysaa. Marka taas markaa sameeya kabacdi istaagaa walaa ayaa markaa ilmaha baxaan salaad duxa dukanaadane waxaa sameynaa Yaasiin, Idaa Waqaca, Arraxmaan iyo maxaa akhrisanaa Suurat Saad iyo Idaa Waqaca. Kabacdi waa seexanaa. Bal markaas Ilaah kugu dhashay qofkaas see waa noloshiisa. Marka farxadu farxad aa ku dhahay, wallaahi bilaahi, hal mar xataa madax ma ku xanuunayo, maasha Allah. Ilaahay caafimaad time ku siinaya, Ilaahay nolosha ku qurxina, Ilaahay waaxid axadka adduunkan dhan oo lagu warwareersan yahay adi wax maba kaa gelinbo. You are happy aa ku dhahay. Farxadda mabuu meel kaaga imaata ilaano Ilaah isku xirtay. Marka insha Allah idinka inaa si samaysiinaa rajeynaya. Mar walbana waan isoo xasuusin doonaa erayaashaas. Walaa waan isoo xasuusin doonaa biidni Illah axad alwaaxid. Waxaan leeyahay, Ilaahay isku xirno, Ilaahay isku xirno. Nolol qurux badan dhanba Ilaah bay agtaala insha Allahu tacaala. Taani shay hadda wiilkaneeto wuxuu dhahay, fiiriya wiilkan muxuu dhahay, anita sheegaya, ila dhegeysta.
وأشهد الله على ما أقول، ومن أشهد الله على ما في قلبه وهو كاذب فقد كفر. أشهد الله أني في عرفة الماضي ما كنت مثل ما أنا به اليوم، وباقي عرفة ما جاء. دعوت الله سبحانه وتعالى
Wuxuu dhahay Ilaaha ku dhaartoo dhahay, Ilaahay ku dhaartoo dhahay, Ilaahayga i khalqaan ku dhaartoo dhahay. Qofka Ilaahay ku dhaarto oo been ugu dhaartana faqad kafar, laana weliga Ilaahay been ha ugu dhaaran ku dhahay. Maanta aad taaganoo dhah iyo Carafadii horeet nolosheeda way isbedesho dhahay.
بدعوات كثيرة، والله الذي لا إله غيره ما يأتي عرفة إلا وقد تحققت 90% من الدعوات. أقول: يا رب ارزقني بالزوجة الصالحة عاجلا غير آجل.
Waxaa dhaho dhahay Ilaahayu waxaa war 90% ducadeeda waa helo dhahay oo Carafada hore ku ducaystay. Muxuu dhahay? Ilaahay waxaa dhaho dhahay, Ilaahay soo jeed saalaxa isii, caajilan khayra caajilan. Ilaahayo sida u dhaqsiyaha badan oona iga soo daahisiin, Ilaahayo guri kheyr qabo oo soo jeed saalixad ah isii. Nin saalix ilaa lagu ducaysta, naagta xataa inay saalixad ahaato, Ilaahay ka cabsato, kuu baari tahay mogtay. Marka wuxuu dhahay, wallahi alcadiim, Allah.
ثم قلت: يا رب، أنا ما كنت يعني متزوج، ثم الرزق، أنا ما ترى ما كنت موظف.
Wuxuu dhahay markaas kooda horeetana naag ma qabin oo dhahay, mana lacagna ma haysanin, irsaaqada yani shaqo ma haysanin oo dhahay, irsaaqad fiican ma haysanin wallahi.
وسيارة ووظيفة، وش بعدها؟ والله العظيم كانت دعوتي في عرفة الماضي، وما جاء عرفة هذا، ما جاء، باقي ما جاء، وحقق الله سبحانه وتعالى. وأشهد الله.
Wuxuu dhahay wallaahi alcadiim, Carafada horeeta aheedoo dhahay, Carafada dambe weli mala gaarin oo dhahay, Ilaahay noo isiiye naag oo kheyr qabta intaa hele, aana guri hele, aana shaqo hele oo dhahay, aana baabuur Ilaahay isiiyo dhahay. Waxaa ku duceysa dhan Ilaahay oo isiiyo dhahay. Marka maxaa sugaysaa xabiibtiya? Ilaahay huwa alghafaar alraxmaan Alraxiim Alraxiim وخالق السماوات والأرض. Yani maxaa sugaya inaad duceysatid xabiibtiyey? Maxaa sugaysaa? Meeqa gabar ay dhaheen Farxiyo waxaa la noolnahay eedadeen, Farxiyo waxaa la noolnahay, maxaa lalahay, hooyadii aabihii way dhinteen, Farxiyo ciddaa la noolahay waa ku dhib qaba. Xabiibti, adducaa, Ilaahay la hadal, Wallaahi alcadiim, habeenkii soo kac, Ilaahay la hadal, Ilaahay waxaa rabta weydiiso. Laakiin ahami shay adi ina xaasidad ahayn waaye. Ahami shayna ina adi oo qof oo dadka kaleeto wuxuu Ilaahay siiyey aa fiirihaynin waaye. Wallahi haddaad tahay, laakiinse haddaad tahay qof oo dadka kale wuxuu haysta fiirinayo oo xaasid eh, sorry, iga raali ahaa, inaa Ilaahay taalac quluubana mogtahay. Qof aaba xaasid ku tahayba oo yani dadka kaleeto waayo dadkan saan ee u yihiin oo Ilaahay wax walba usii ani ii siinay, sas daa dhehaysid, adina wax ma ku hagaagayan. Adi waxaa dhahda: "Allahuma incam calaya yaa Rabbi, Ilaahayuu wax kheyr qabaysi." Qalbigaaga nadiif ka dhig. Xaasidnimada hadday kugu jirto, Ilaahay weydiiso inuu qalbigaaga nadiif kaaga dhigo. Markaasi abshiri bilkheyr, adina Ilaahay waxaa jecesha uu ku siinaa baayoy, insha Allahu tacaala. Walaahi gabar kaleeta hataa waxay tiri: "Farxiyo, ninkeyga isqabi jirnay," tiri. Markaas Ilaahay wax dhan ma siinay dhahda, waagaa isqabnay. Kabacdi waxay dhahday, waxaa dhacday tiri, markaa isguursan Ilaahay waxay axadkii dhahday, wuxuu wax walba u furfuray dhahday. Markaas marka wax walba u furfuray dhahday ninkii, bacdeen dadka waxay dhahayaan tiri: "Hey, ninka naaga kula aroosay," ay dhahayaan dhahday. Markaas waxaan dhahay tiri, ma rumaysanayna dhahday walaahi. Marka maalin maalmaha kamid ah Ilaahay anoo iska fadhiya tiri, Suurata Baqara akhrista ay dhahday. Marka adig dhahday Suurata Baqara akhriso, Ilaahay isku xiray dhahday. Ilaahay walaa anoo iska fadhiyo sheekada run ah u arkay dhahday, mobeelka ka arkay dhahday. Marka waxay dhahday: "Maxaa igula tali lahayd? Ninkan wuu ifuriyay," tiri. Waxaa kugula tali lahayaa dhahay, insha Allahu tacaala, Ilaah isku xir. Qadaa oo qadar waaye, qof walba qadarkiisa inuu ku raali noqdo waa mogtahay. Kulli shay oo qadarta kugu dhacda inaa raali ku noqotid waaye. Fiiri, qadartaada inaa dhahdid: "Alxamdulilah calaa maa ii dooriye, alxamdulilah, Ilahi wuxuu ii dooranay, raaliya ku noqona," inaa dhahdid waaye. Marka waxaa dhahay, insha Allah, Ilaah kuu dooray, qof kale ma kuu doorin. Saa ugu bixi kartid waxaa waaye inaad zaaid Ilaah iskugu xirtid, inaa maxaa la dhahay zaaid zaaid Ilaah iskugu xirtid, Qur-aanka akhrisatid, salaadaada obtayd waqtigeeda ku dukatid oo Ilaahayna isku xirtid aa ugu bixi kartaa handhahay. Laa xowladana aabadsatid, maxaa la dhahay, adkaartaadana akhrisatid, ahli dikr noqotid, markaas Ilaahay wuu ku hilmaamsiinaa dhahay. Marka Ilaahay waa xadla xadka baayo yoomal Carafa, yoomal yani Carafadaneeto oo sagaalkan beri haddaa guriga iska joogtaa, waxba hayn, iska soon, iska duceyso, iska cibaadeyso. Haddaa laakiin aadna awoodin inaad soontid, istikfaartaada badi, sadaqa dhiibo. Hadda xataa wiilkaaniita xataa arag, walaahi daasani dhaha, mar walba waxaa iga soo horbaxaan waxyaabo Ilaahay jecel yahay. Mar walba haddaa meel fadhiyo ama meel joogo, Ilahay wuxuu jecel yahay iga soo horbaxaan. Idinka hadduu videogeyna iga soo horbaxo mar walba oo Ilaahay ku saabsan, walaahi Ilaahani jecel, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
الفيديو ده لو طلع لك وانت بتشوفه، اوعدك لو قلبته ممكن تخسر خسارة كبيرة جدا، فلازم تتفرج عليه لاخره باذن الله. من الوقت اللي نزل فيه الفيديو ده واقل من اسبوع هيبدا 10 ايام ممكن يغيروا حياتك كلها بالكامل، فما ينفعش ما تبقاش عارف انا المفروض اعمل ايه في
Wuxuu dhahda videogan uu kaasoo horbaxo dhahay, aclam Ilaaha ku jeclo dhahay, si oo kadis ah mausan kaaga soo horbixin oo dhahay. Walaahi saaki markaas sida saasaa qala isla markii layka siiyey laano runtiisu ayaan dhahay, subxaan Allah. Yani markaas ana xataa waxaa sameynaya zaaid isku dhiirigelinaya, yes Farxiyo, yes anaa idinkan saasaan iga raba inaa saa isku dhiirigelisiin, xabiibaati.
الايام دي هتبعت الفيديو ده لاي حد تعرفه ترجو بذلك الثواب والاجر من الله سبحانه وتعالى، عشان انا وانت محتاجين.
Wuxuu ku dhahay Videoganito hadduu kusoo gaaro, walaalahaaga kaleeto oo gudbi ajirka, ani adoo isla qaybsan doona. Marka sababtoo ah maanta waxaa ka hadlayna waxyaabo ajir leh waayo oo aniga adina insha Allah qofkii ajirka ku dhaqmo iyo qofkii share gareeyaba isku mid ay noqonayaan xasanaadka. Marka insha Allah videogeygana hadduu kusoo gaaro, sidaas camal adigana walaalaha gabdhaha ee saaxiibayaashaada u gudbi. Hey, aa ilaa isku xirnay, hey, kom isu socda, hey, inaa cibaadeysana waay dhehe yaa macaaney.
اجر من الله واجر كل حد يعمل العمل ده بسببنا. من يوم الاثنين اللي جاي تبدا معانا العشر الاوائل من ذي الحجة.
Wuxuuna Isniinta soo socotay ka bilaabanaysaa Dilxijka marka.
ودول ليهم فضل عظيم جدا على
10-ka ugu dambeeyey waaye Isniinta soo socota oo xijka ee bilaabanayo. Marka waa ayaamihii ugu fadliga badnaay oo Carafada, insha Allahu tacaala.
عرفنا النبي صلى الله عليه وسلم إذ قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام.
Wax camal saalax oo la sameeyo oo Ilaahay ugu jecel yahana waa 10-kaas oo Isniinta soo socota ka bilaabanayso, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay waaya u sameyneynin, insha Allah isla sameyno.
ويقصد العشر الأوائل من ذي الحجة. فقالوا له: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد.
Marka insha Allah waxaa sameyn karnaa.
فلم يرجع بذلك من شيء. يصليش، أنا ممكن أعمل كل الأعمال دي ومبقاش بصلي، فلا يقبل مني شيء في الآخرة والعياذ بالله. تاني حاجة الصيام، وده من جملة العمل الصالح.
Marka waxaan isku daydaa inaad soontid oo jumlada lagu sheegayo oo saxda dhan waxaa waaya inaad soomi kartid insha Allah.
اللي مذكورة في الحديث، فعادي إن احنا نصوم الأيام دي. وتاني حاجة إن كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي.
Laano wax walba oo adi aad samaysid, haddaa salaad dukatid, haddaa Qur-aan akhrisatid, maxaa leeyahay, adaa iskale camalkaas mogta, ilaa siyaam Ilaaha iskale. Oh yaa Rabbi, hadda intaan ani maanta Isniina videogan duubayo, wallahi alcadiim, saaka waxaan dhahay anoo sooman waxaan dhahay, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, 10-kan dambe, Ilaahayo 10-kan dambe inaa soomo fudeed iyo khafiif iga dhig. Qoraxda way dheer tahay, laakiin inaa sooma isku daya insha Allah.
وأنا أجزي به، فأجره عظيم جدا، فما يفوتكش الأيام دي إنك تصومها. هصوم ال10 أيام؟ لا، هصوم 9 بس، لأن يوم العاشر ده بيبقى أول
10 beri ma la soomaayo, 9 la soomaayo dhan, maalinta ciidda ma ku jirto, sax.
يوم عيد حرام ان انت تصومه. أصوم التسعة كلهم؟ مش لازم تصومهم كلهم، ممكن تصوم يوم ويوم، تصوم 3 أيام بس، أهم حاجة
Laakiin haddaa rabtid sagaalka beri xataa haddaa rabtid ma soomeysid. Haddaa rabtid maalinaa soomay, maalin dhaaf, ama 3 beriyaa soomay, ama kulligeedaa soomay, adi cala xasab jirkaaga, ma fahamtay? Marka waa sugi lahaa, waa sugi lahaa. Ani Isniin iyo Khamiis horta waaba soomaye. Haddaa insha Allah Isniinta aan soomay ilaa Khamiis aan ku darsado, Isniin haddaa soomay, Talaado aan ku darsaday, Arbaco aan nasana mathalan, Khamiis haddana sooma iyo Jimco, saasa sameynaa insha Allah.
حاجة ما يفوتكش يوم عرفه. النبي صلى الله عليه وسلم أبلغنا إن هو بيكفر سنة جاية وسنة فاتت، فأنا ما ينفعش أفوت اليوم ده.
Dembigaaga sanadkii horeeta ilaa sanadkan dhanaa lagaa dhaqaa. Dembigeenana too much waa ogtihiin walaalayaalo.
طب لو لا قدر الله كنت حائط في اليوم ده، أعلم إن الأعمال بالنيات والنية أبلغ من العمل، فأنا لو صادقة مع الله سبحانه وتعالى، أنا ما كانش عندي الظرف ده كنت هصوم اليوم ده، فبإذن الله الله سبحانه وتعالى يكتب لك الأجر ده. ثالث حاجة صدقة، ذكر، قيام، قرآن. الصدقة
Wuxuu dhahay tan kaleetan, waxuu dhahay aanii sheegayo, dhahay sadaqa iyo dikr iyo khiyaam iyo Qur-aan aa sameynay. Sadaqa, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, gabdhahan oo asxaabteeda oo Yurub iyo meelahan joogaan, war familka hadaa hataa waxba hayn, xataa ma dhays maanta waxmaba haystay anaadaba, $50 xataa iska dir hooyada ama walaalaha hadday joogaan ama famil. Waxaa dhahaysaa maalin walbo ii sadaqee $5, qof maskiin xataa isii mathalan, yani dadaa $5taas ee waxweyn la tahay aasiisa. Sagaalkaas beri maalin walba waxyar halii sadaqeeya dheh insha Allahu tacaala. Haddaa Soomaaliya joogtada kusoo hartay, lacagtaada Ilaahay ku siiyey, ama hataa waxba haysan, xataa dadka xayawaanada xataa wax sii, sida nyaanyuuraha, eeyaha jidka taagan, cuntadan iga harta si sadaqay ku tahay, mii fahamtay? Marka insha Allah qiyaamkan usoo kacina, qiyaamka soo kacida isku day, Ilaahay la hadala ku dhah, la hadal, la hadal, la hadal. Been ku sheegaye, waxa Ilaahay la weydiisto wallahi malaga waayo. Wixii Ilaahay weydiisato oo ka waaysid ma jiraan. Hadaa waxaa macnaheedu inay kaasoo dahaan waa laga yaabaa, waxay kaaga soo dahayaanna macno leh meeshaas ku jira, ma fahamtay? Marka insha Allahu tacaala abaayo, Ilaahay maku dayici doono. Ilaahayna waxaa jeceshahay wuu ku siin doonaa biidni Illahi axad alwaaxid. Videoganeeta magaciisa waxaa ka dhigi doonaa maalintii Carafada horeeta ilaa Carafadan Ilaahay waxaan jeclahay wuu isiiyey, siduu wiilka uu dhahay haday idin tusaayay. Carafadii horeeta aan duceysto yiri, Carafadana lama gaarin, Ilaahay waxaan jeclahayna wuu isiiyo dhah. Marka Ilaahay aniga idinkaana xifdiyo, Ilahay waxaa jecelna hana siiyo, Ilaahay ahludiina taqwa hanaga dhigo. Quuluu aamiin yaa jamaacat alkheer insha Allahu tacaala. Kheerka a isfarno ajira keela, idinkana waa keelaysin. Video dogsoo gaarana walaalahaaga la sheergaray oo gabdhaha ah biidni Illahi axad alwaaxid. Waxaa jeceshiina Ilaah hani sii, sida aniga camalna waxaan jeclay Ilaahay sii. Ilaahay noloshana noo wada qurxiyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Maalmahanayta le ani waqti haya taaganahay, asxaabtii xaana maalmaha le waqti haya, ani maalmaha soo socda dhan abaayo mali arki doonayaa suuri telefoon xataa isoo dirina, waa cibaadeysanaa dha. Marka cibaadeysana saasaan nii jeclahay insha Allahu tacaala. Kulligiina waa nii jecla. Maalinta nii wacnaata, habeenka nii wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.